Bismillaah, assalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Museyma Channel. Waa mar kale walaashin lasoo laabato video cusub. Walaaleygaan jeclaa seetihiin, caafimaadkiina warama? Alxamdulilah.
Anigana waan fiicana asxaabe. Mar kale iyo video cusub, maasha Allah. Maanta waxaan ii wadaa shushumo laba nuuc, shushumo dhaadhuu iyo shushumo caadiga, maasha Allah. Nala socda walaalahayga sidaan u sameeyey, insha Allah. Videogan dhameysta asxaabe. Asxaabta nagu xiraad aad u mahadsantihiin, kuwa nagu cusubna iyagana waxaan leeyahay channelka subscribe noo saara walaalahaygaan jeclahay. Haddana insha Allah waxaan gudagelaynaa sidaan u sameynay shushuumooga. Nala socda. Intaa waxaan kusoo diyaarsanay baaquli ama saxan, wax cun la iska dhe, ani baaquli iska dhahaye. Waa kaas. Haddana insha Allah waxaan kusoo shubay koob bur, koobkii labaad kusoo daray, afar koob aday kasoo dhig, ma fahanteen? Afar koob bur waxa waaye kiilo bur waaye, iyo bakeeri haafkiisa saliid aan soo qandaciyey, saliidda qandac waaye, iyo hal xabo ukuna meeshaan kusoo garaacday. Waa kaasna oo kusoo daray kiilo bur iyo hal xabo ukun iyo waxyar carfisaan kusoo darsaday walaalaheygi, iyo bakeeri haafkiisa saliid qandace. Bakeeri, hal bakeeri biyaan ku qasaynaa, ma fahanteen? Hal bakeeri biyo aan ku qasaynaa asxaabe. Boobsiisaan igu fur maanta videoga, ma rabi marka inuu zaa-id noogu dheeraado, ma fahanteen? Waa ka intaas isku soo qasaynaa. Kiilo bura meesha ku haysanaa, bakeeri haafkiisa saliid aan soo qandiciyey, iyo hal xabo ukun, iyo qaandeer vaniila ah, iyo hal bakeeri biyo aan kusoo qasay. Marka biyaha waa igu soo yaraada walaalahaygi, bakeeri haafkiisa marka soo qaadan, fahanteen? Bakeeri, hal bakeeri buuxdo biyo iyo haaf waaye, iyo haaf. Waa kaasa, waa kaas, maasha Allah. Kiiladii bur waxaaba noo qasay hal bakeeri iyo haaf biyo bis, waa ku dhameeyay haafka kale. Waa kaas. Haddana insha Allah si fiican aan u xasheynaa. Waa kaas, waaba soo xashnay, waaba soo qasnay. Waxaa la rabaa marka shushumowga xoog inaa maanta oo dhan wax waaye aa qastid, fahanteen? Si fiican in loo qaso waay. Waa kaas, wuu qasmay. Labo xaba kasoo dhigay, laba xabo oo isku cabir ah aan kasoo dhigay. Waa kasaa ujeedaanbo. Waxaan rabaa marka halkaas xabo inaan bac ku xiro. Kanna insha Allah isna shushumowga ka sameyneynaa. Marka waa kaas, saxankii soo saartay, si fiicana meeshaan lagu xasho, saa ujeedaan, ujeediino burka inaa si fiican u qastid laazim waay. Saxankii aanba la dagaalooyaa. Kan kale hadan soo qaaday, sidoo kale asna si fiicana u qasay ama u xashay, maasha Allah. Waa kaas walaalahaygii. Waxa waaye shushumo waa maanta laga rabaa sheekadan. Hal xabo bacaan kusoo xiro, waa kaas, meel iska dhigay. Kan kale soo qaaday. Hadda waxaan rabaa midkan inaan si fiican u kuukuuso ama siriiriisa kuukuusa insha Allah. Qiyaasta waa kaas, cabirkaas u kuukuusoyaa, kulli saasa usoo kuukuuseyna. Waa kana walaalahaygi, kulli saasaan kasoo dhigay hal cabir. Wax waaye gacan ibni aadam ma sinay, laakiinse waa iska dadaalay, alxamdulilah. Wax waaye waxaan rabaa marka inaan shushumooga waaweynka aan ka sameeyo nuucan, nuuca kalena bacuun uu kusii xiran yahay, meelaaba iska dhigin, fahanteen? Haddana insha Allah waxa waaye waa ka maqanahay saliida meel kusoo shubanayo. Waa kana, waa usoo laabtay, dhexdaasa soo gashtay saliidda asxaabta. Waa kana naqshadaana rabaa inaan ku sameeyo. Wax waaye naqshadeeda khatar waa, fahanteen? 2024 la dhahaa naqshadan. Waxa waaye ay naqshadaa jirta. Marka bahashan waxaa kasoo baxay, yacni wuxuu kasoo dhex baxay telefishinka, fahanteen? Telefishin jajabay oo guri noo yaal oo mar hore noo yaal, marka qaybta gadaal waaye. Marka naqshadan meesha kasoo baxsanay, inta badanba naqshadan aan ku sameysana anaga. Naqshada iyadoo diyaarna way jirtaa oo shushumowga lagu sameysto. Marka noocana insha Allah ana ku sameysana. Waa kaas asxaabe. Markaa soo saar, saa ujeedaan, indhihiin aniga macalimoho, indhihiin ayaa nii macalin. Saliid waxaa meesha uu soo shubtay wax waaye kood hor intaan cajiinka soo saarin naqshad korkiisa marinaa ama caaga aan ku sameyno shushumooga soo noogu dhegin, yacni hadhow markaasaas ku reereexo, markaa kasoo qaadaysa ama kasoo fujinaysid, waxaa laga yaabaa cajiinka inuu ka dhex galo ma riigrigmada. Waxaa la rabaa marka si fudud inuu ugu soo baxo saliidda, saasaa loo marnaa. Waa kaas, saasaas dartiisa asxaabe. Waa kaas, maasha Allah, sida quruxda badan aan u sameysanay shushumowga ciid. Waa kana walaalaheygi. Haddana insha Allah sidaana usoo wadayna asna kulli, markaas aan kasoo wada dhigno ama aan kusoo dhameyno. Waa nala socdo walaalaheygi insha Allah. Waxa waaye sheekadan caadi ma fahanteen? Caadi ma ahan.
Shushuumo iyo baskud baskud ay maalmahan ka shidan tahay, rootiin iyo alaab dhaqo iyo dhul xaaqo waana laga daayay maalmahan asxaabe. Wax maadaama iid iid lagu jiro waa la mashquulsan yahay. Inkastoo markaa aan soo kacintaan howlahan gudagelin, waxa waaye howsha gurigan jaf iska siiya horta, gurigeygoo nadiif iska iyo jikada maasha Allah aan waxa waaye aan macmacaan ka samaystaa asxaabe, wayba ii fududaanay. Markuu guriga nadiif ku yahay oo jikada nadiif ku yahay, hal hal shay waa usoo sameysan kartaa, dhaqsina jikada waa ugu baxee asxaabta. Markaas kadibna waa kan waxaan soo qaaday weelkaasaa biyo kusoo shubtay. Marka waxaan ila tusooyaa, mafahanteen, sidii laiskugu dhejinayo. Weelkaa biyo kusoo shubtay, wax bur eh wax la dhahayo ma soo qasin. Marka biyahaasaa taawane, suulka ku taawanaysa, isku dhejina cajiinka dhab. Markaas maasha Allah waaba kaas. Waxaa la rabaa marka meesha iskugu dhejisid inaa hoos aadisid saliid. Markaa ku ridaysid shushumooga semberi, meesha koolada ay leedahay afkeeda hoos aadi, qaybta kale yacni kor soo aadi, ma fahanteen? Haddii kale yacni markaa aa ku ridid iskaga rid leh, hadaad qaybta oo yacni koolada leh hadaad saliidda hoos u aadinin, way isku buusmaysaa. Waxaan ka wadaa yacni masoo fufuuraa shushumooga. Inaa isla fahnaya rajeyna. Waa kaas indhihiinani macalin eh, saana kusoo wada duweyna insha Allah dhammaantooda. Laazima inaa afkiisa hoos aadisid. Waa kaasaa markaa hoos aadis asaa macnaha soo fuurayo, saliidda kusoo dhex fuurayo, yacni wuxuu noqonaa mid kala baxsan. Haddaa iskaga rid leh adoo yacni ilaalinin, shushumooygu way isku buubuusmayaan, qaqaloocay markuu soo baxay. Laakiin haddii saas u dubtid kulligoodii kulli waxay noqonayaan maasha Allah qurux, waxaan ku dheh isku dheelitiran asxaabi. Marka waa kaas maasha Allah. Dibkiya marka waxaan sameyneynaa isku gedineynaa say kulli hal nooc noo wada noqdaan. Haddaa xabad xabad u dubtid, mid inuu kaa gubto, midka kale uu cadaanaa. Marka dhammaantooda insha Allah saan usoo duweynaa. Waa kan asxaabi, inaan laazim waaye maanta oo dhan aan ku dhahay qaandadii aan la dagaalamo ujeediino. Halaas dhan waxaan u baahanay inay hal kalar hal nuuc inay noo soo noqdo ee noo noqdaan. Waa kaas asxaabta, waxaa waaye noocaas nagu soo baxday. Haddana insha Allah dibka waa ka saareynaa, waa ka bixineynaa. Nala socdo walaalaheygi. Waa kaas maasha Allah nooca quruxda badan oo dahabiga aan kusoo bixiyey. Qaybta kale aan noo dhiman insha Allah, way badan yihiin soo maahan. Kiskisa usoo duwanoonaa marka, fahanteen, kiskis aa loo soo duwayaa. Waa kaas hadda qaybta labaad haddana aan kusoo xijino. Waa kaas waxaa shushumooga waxaa loo baahan yahay laazim waaye inaa oo maxay ahayd markaad duweysid. Haddana saliid xataa waxaa loo baahan yahay inay kuleel noqoto. Kuleel yacni xad dhaafna ma ka wadi, kuleel iska normal eh. Kuleel xad dhaaf haddaa ka dhigtid, dhexda wuxuu ka noqonaa shushumooga cajiin cajiin oo kale. Waa kaas saasa isku dhejina, waa kala bixiyaa wax yar kadib le saliidda ku ridaa. Semberi waa inaa saliidda markaa ku rid afkiisa hoos aadisaa. Waa kana walaalahey shushumoogeena saana kusoo wadeynaa.
Asxaabi, waa kana qaybtii labaadna sidaanu nagu soo baxasna. Isna waa kana insha Allah waa ka bixineynaa qaybtan. Wili yacni qayb cadaani ka tahay insha Allah kulli isku nooc markaa ka dhigno. Waa kaas, waabad noo diyaar, asna waa kasoo saaray. Wax waa dan qeybo kalaan oo dhiman. Wax waaye waxaan u baahanahay marka videogan inaaban igu dheeraadin walaalaheyga aan jeclahay. Marka waa kaas, markaa kulli soo wada dubnay saasuu nagu soo baxay. Hadda midkaan usoo laaban walaalaheyga, waa kaas bacdi aa ka bixineynaa qaybtaas. Marka waa soo dubnay saa u aragteenba, shushumo caadi aan ka sameysanmo. Qaybtan insha Allah asna nala socda waxaan ka sameyn doono iyo sidaan u sameyn doonobo aanaga tegin walaalaheygii. Waxaa waaye sheekadan burfidisaa loo soo qaadanaa. Waaba kaasba waa lasoo fidiyey, hadda anigoo jarjaroy bisaan nala soo wadaagay. Markaas soo fidiy yacni saa-idna khafiifka ma dhigaya, dhexdhexaada u fidiyey. Marka sidaana usoo wada jarjaraynaa. Kadibna insha Allah waxaan rabaa gabal gabal yar inaan u jarjaro sida dhaadhuuga oo kale. Xidi taqaanaaba taqaano, waxa waaye afaarahan dhaadhuu waa la dhahan, fahantay? Shushumo dhaadhuu aan u aqaana aniga, shushumoogii lee waaye. Yacni sidana loo sameeyaa asna maasha Allah, asna iska fiican yahay, qurux waaye asna. Afaarahan waxaan ku dhahay markaa cunti daanga daanga camal, fahanteen? Daanga camal iska qaramsaa la dhahaa noo sheekadan, qurux waaye maasha Allah asna. Insha Allah saana asna kusoo wada jarayna kulligii.
Kulligiisa markaa soo wada jarno, aan isku soo laabanayna insha Allah. Waa kana asxaab, isna sidaanu nagu soo baxay, meelaa kusoo shubanay. Markuu abaar yar oo yaal yacni uu soo leersadanay, waa kaas hadda saliidii kusoo shubanay. Isla saliidii shushumowgaas aan ku doonaysaa dib kusoo celiyey insha Allah. Isna sidaas oo kale u duweynaa marka yacni aan gaduudino, kulli ay isku midab noqdaan ama isku nuuc ay noqdaan, aan kasoo saarayna insha Allah. Saliidda horta waa inaa si fiican ay u dubmataa. Markaa idin dhahay daango oo kale waaya ku dheh, sheekadan waa iska sidaan fahanteen, maasha Allah waaya ku dheh. Waa kaas noocaas aan kasoo saareynaa walaalahayga. Waa kaas haddaba dibkaa kasoo bixiyey, sidaanuu nagu soo baxay. Waxa waaye yacni waa kala soo qeybiyey cajiinka. Kiilo markuu ahay burka, nus kiilo shushumowgaana ka sameeyey oo dhaadhuuga ah, nus kiilada kalena shushumowga caadi aan ka sameeyey insha Allah. Labada nuuc markaa soo dubay meelaa soo dhigno soomaan. Hadda waxaa umaanay yacni inaan sokor ku darsano ayaan rabnaa. Bikeeri sokor aan inta kusoo shubay iyo bikeeri haafkiisa oo yacni biyaha kusoo shubay. Hal bikeeri sokor iyo bikeeri haaf oo biyo ah, fahanteen? Hadda insha Allah intaasaa rabnaa marka inaan isku soo gegedino ilaa sokorta iyo biyaha iskaga soo dhex galaan ama ay karsamaan, ay si fiican u karsamaan insha Allah. Usoo laabaneynaa. Shushumoogigana waa kaasaa, waxa waaye waa kaasa, inuu saas ahaadaa la rabaa markuu karkaraa, xumbadaas inay kasoo baxdo. Haddana insha Allah shushumoogan kusoo ridanay, yacni saliidda iga imaatee, maxaa la jiraasi, biyihii markuu soo gursaday waxyar asoo saa-idna uma gursanin, marka shushumoogan kusoo darsaday. Waxaa rabaa marka intaa inaan sas isku gedgediyo ilaa uu sokorta shushumooga dhan ay wada gaaraan, ay isdhexgalaan. Wax waaye markaa laba mar saas uga gediyey, debkii aan saaraa. Laba mar saas uga gedinaa, debkii noo saaran yahay. Digsigii dhulka manoo yaalo asxaabi, ha umaleynina inuu dhulka yaalo, debkan uu saaran yahay. Marka waa kaas, markaas saas abaar aan yacni usoo gegediyo, debkii aan ku dhaafa, haddana kor u qaada ilaa oo ka noqdo qaleyl. Marka abaar yar markaan dib kusoo haya asxaabi, waa kaasa, waaba noo soo qalaloyaa. Waxa waaye maasha Allah, dib kale ku qalajinaya sheekadan dhulka. Yacni aniga saan u aqaano horta waaba kana saan u aqaana, saa idinka ujeedaanbo. Waa ka maasha Allah, soo qurux ma ahan, qaleeloo noqdo digsiga xataa maka ma yacni ma gubanin. Waa kaasa, haddana dibkii aan kusoo celiyay isla digsigii, waxyar biyaa kusoo shubay, bikeeri haafkiisa oo yacni haddana lakala sii bari oo biyo ah iyo bikeeri haaf sokora kusoo shubay. Qaybtii labaadaa rabaa marka kii dhaadhuuga inaan ku sameeyo. Kaas bikeeri oo buuxday waxaan kusoo darsaday oo sokor ah, kanna waxaan kusoo darsaday bikeeri haafkiisa oo sokor ah. Marka kan sokorta waa ka yareeyay, yacni kaas cabirkii ruwac uu ahaay, kan tumile iska dheh. Waa shushumoogan saanuu nagu soo baxay maasha Allah ku dheh, quruxda iyo carafta lagama sheekeyn karo maasha Allah. Marka walaaleyga waxaan rabaa marka qaybtii kale inaan soo sameysano. Waa kaasaa, qaybtaan aan rabaa inaan kusoo darsan. Sokorta waynan soo kartay, waa ku dareynaa asna abaara insha Allah dibka lagu haynaa sheekadan sidii qaybta kuwaan usoo sameysana camal leh waa asna. Marka qaybtan waxaa loosoo qaatay qaando, ma fahanteen? Bariis camal looga dinoyaa. Yacni waxaan ka wadaa, waxaan rabaa inay sokorta fiican ee kuli u gaaraan ee iskaga dhex gasho insha Allah. Abaar markaa saas usoo wadno, aan sokorta si fiican ay usoo dhex gasho weli, yacni sokorta biyaa ku jiro, biyahaasa waxaa la rabaa inuu ka gursado oo qaleel noqdo. Kadib aa dabka soo dejineynaa asna sida shushumoogi aan usoo sameynay leh waasna. Waa kaasaa, saasaa la yeela abaar yar, haddana dabkiyaa la saaraa. Dabkii wuu saaran yahay, maba laga dheereynayo dabka. Yacni markuu abaar oo sas oo yacni uu usoo karo, haddana waa gegedineysaa. Marka walaalahayga waxaan rabaa marka sheekadaneeto waa iska fudud yahay, waqti yar leh oo ku qaadanaa, ma dhib badno maasha Allah. Waa kaas horta waxa maxaa la jiraa horta hadal waaba niigu daaliyey, iga raali noqda, hadala niigu badiyey, hadalka waa idinku badiyey, iga raali noqda asxaabe. Waxaanba ka cabsanaa inaa igu caajistiin. Markaas waa kanaa, waaba ujeediin soomaan soo noqday daanga umaleysaa ku dhahay maasha Allah, qaleeloo noqday, kanaa biyo ku jir iyo maba isdhehaysid bano.
Waaba kaasba saasoo diyaar nagu yahay asna sokorti dhan waa soo dhexgalay. Dabkii aa kasoo dejina asna. Maasha Allah, digsigeena saasoo nadiif nagu yahay, wax ka gubtay ma jirto. Waa kaasaa labada nuuc diyaaray saas nagu yihiin. Shushumooyiga koowaan sameynaya waa kana, midka labaadna asna yaryariiska dhaadhuuga ah asna maasha Allah waa kana. Kasoo sheekeeya asxaabe, kasoo sheekeeya. Maxaa waay ciidda macmacaan hal cunu miya, marka hilib yaa la cunin miya? Sheekadan waa fahmi laahay wallaahi. Labada la isku cunaa insha Allah, xubin maaha, caafimaad lagu cuno Allahana siiyo. Waa liska sameynayaa waxaanoo dhan ee guriga iska yaalnaad leenaga tahay maahane. Wallaahi bilaah ciyaalka ah wax macmacaan jecel maahine. Cidda ku imaada haddaa u dhigtid xataa walaa laba xab hadii lagaa baxsado, hal xab laga baxsado, nasiibaaba iska leedahay. Qof daneehaya macmacaanka maanta iida ma jirto. Asxa maalmihii kale waa liska jecelyahay oo iida ahaynin, yacni iida ka baxsan. Marka qof usoo dhigta camal walaa waa lagaa dhameysanaa. Hadda oo kale waa kanaa sidana loo qurxinaa, waa kaas maasha Allah. Saanuu nagu soo baxay asxaabe, saanuu nagu soo baxay shushumogeena labada nuuc, midka dhaadhuuga iyo midka kaleba waa kanaa diyaar uu saas noogu yahay maasha Allah. Inaba caadi ma ahan. Ilaahay marka waxaan leenahay gacmeena hanoo barakeeyo inta muslin. Waxaan leeyahay haddana insha Allah videogeena waxa waaye gabagaba isla soo gaarnay. Shuushuumoogana waxa waaye indhahana laga gelgelinoyaa, iska arka camal ma jirto, si fiican loo fiirsado. Waa kana shuushuumogeena saana usoo sameysane, kaal iska arag maasha Allah. Video gabagabadiisa, wasalaamu calaykum.